الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ilaahay baa mahad iskale na soo gaarsiiyey ciidan oo si fiican noogu dhameeyey. Waan u hambaleynayaa dadweynaha reer Dhadhaab. Alxamdulilaah, Ilaahu sida noogu sii wad.
Kumanaan muslimiin oo faraxsan ayaa isugu soo baxay fagaarooyinka lagu tukado salaada ciidda ku yaala deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga. Muslimiinta oo kusoo labistay dharkii ugu quruxda iyo bilicda badnaa ayaa hambalyada ciidda iyo farxadda isku marxabeynayay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay baa soonkii si nabad inoogu dhameeyey. Maantana oo ciid ay tahay oo la isugu imaaday garoonkii weynaa ee Dhadhaab. Ciid wanaagsan. Ciiddii baa maanta lagu iidahayaa. Waxaa dad gadaasheeda qulqulaya waa dadkii ciiddii u imaaday. Waxaan leeyahay Ilaahay mahaddii waaye soonkii oo noo dhammaaday iyo ciiddii oo si fiican la iskugu raacay.
Ciid wanaagsan. Allihii mahadda waxaa iska lahay soonkii aan soo soonnay si farxad leh lagu gaarsiiyey oo nagu dhammeeyey.
Ciid wanaagsan dhammaan reer Dhadhaab iyo xarooyinka qaxootiga saddex xaro. Maxaan u rajaynayaa ciid wanaagsan. Maxaa kaleetoon aan kula dardaarmaya dadka, maadaama maanta ciid maalin ciid weyn ay tahay, maalin ciid ay tahay, dee cibaadada ma dhammaan, soonka hadduu dhammaaday waa in maaragtay cibaadada sideedii loo wado.
Ciidul mubaarak ayaan leeyahay dhammaan reer Dhadhaab aan dadweynaha ku nool waddanka Kenya, khaas ahaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Bishoo noo dhalatay xalayto, maasha Allah, muslimiinta meel walbo ay joogaan nabad ayaa lagu arkay, si wanaagsan ayaa bishii ay ku bilatay. Meel walbana adduunweynaha maanta waa laga ciidayaa, waa maalin aad farxad u ah.
Masale ciidka weyn ee magaalada Dhadhaab ayaa waxaa salaada ciidda shacabka Dhadhaab kula tukaday mudanaha deegaanka Dhadhaab Faarax Macalin Maxamed, wuxuuna shacabka la wadaagay hambalyada ciidda.
Mahad Ilaahay baa iskale. Waxaan idiga rajaynayaa ciid wanaagsan muslimiinta Kenya, muslimiinta caalamka, Soomaali meel kastay joogto. Nin kastoo muslim ee meelihii uu ku dulman yahay iyo meeluhu nolol fiican ku nool yahaybo, kuwa Falastiin iyo Syriya iyo Yemen iyo Soomaaliya, kuwa dulmanna Ilaahay dulankaa ka kor qaado. Wakhti cusub baa la joogaa, Ilaahay baa noo nimceeyey, roob baan helnay, isbeddel cusub baa dhacay. Isbeddelkaa iyo nimcada Ilaahay uuna siiyey labadaba inaan ka faa'iidaysanaa aniga rajo weyn ka qaba. Horumar loo baahan yahay oo rasmi inaad heshaan.
Mudanaha ayaa bulshada ugu baaqay inay ku dadaalaan nabadda iyo midnimada.
Waqti xun baan maraynaa, meel kastoo dhan baa dhib naga haysta. Xariiq qaxooti baa inta noo jira, ma arkaysaa inta noo jira xariiqa qaxootiga 350,000 oo Soomaaliya walaalaha iyaga iyo in aan sii badnayn oo Burundi iyo Rwanda iyo Sudan iyo Congo iyo Ethiopia ka imaaday baa halkan ku nool. Intaasaytoo soo nooguma filno dersi, tusaale soo nooguma filno in lagu cibro qaato, soo nooguma filno. Nabadda horta meesha markii la waayay sidan baa u dambeyn dadka. Nabadda ilaaliya, nabadda ilaaliya, midnimada ilaaliya. Sharci baa jira waddanka, ha loo hoggaansama sharcigii jiray.
Mudanaha Dhadhaab Mudane Faarax Macalin ayaa ka hadlay dib u furitaanka xerada qaxootiga Ifo 2 oo la rajeynaya in la dejiyo qaxooti gaaraya 120,000 oo hadda dulsaar ku ah qaxootigii xeryaha kusii sugnaa.
La furay Ifo 2 insha Allah. Dad badan baa nagu soo jabay qaxooti oo ilaa 120,000 oo Soomaali ah oo dhalinyarada hilbaha annaga oo ka imaadeen abaari iyo siyaabo kale u imaadeen oo korsaar un ahaayeen markii hore. Aad baan oga shaqeynay 8 bilood aan soo dhaafnay ilaa sanad sifa iyagana xaqooda u soo baxa oo loo diiwaan geliyo oo iyagana loo siiyo maxay meel loo furo xeryooyin. Ifo 2 baa la furayaa maxay sabtida berri baan furaynaa. War may maqashaan? Sabtida berri ayaan wareejinaynaa oo isbeddel samaynaynaa. Dadkii sii joogay baa maaragtay waxba loogu waxyaabo lagu deeqayaa, iyagana la dejinayaa, kuwa kalena la dejin doona. Diiwaangelintana waa lagu jiraa. Kuma farxsanin inay Soomaali qaxooti inta ku ahaato, laakiin mar hadday qaxooti noqdeen haddana noloshooda inaan wax la qabanno annaga waajib naga saaray, soo saa maaha? Inaan wax la qabanno oo nolol fiican ay ku noolaadaan oo guryo loo dhiso oo isbitaallo loo dhiso oo iskuullo loo dhiso, soo maha?
Xildhibaanka Dhadhaab ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey dhismaha jidka isku xidha Gaarisa ilaa iyo Libooy oo la rajeynaya in laami laga dhigo mustaqbalka, sida uu hadalka u dhigay.
Waa aragteen dhibka uu qabo. Waxaa lagu bilaabayaa dersiga la dersayay hadda. Wiigi aan soo dhaafnay waxyar horteed ayaa la sameeyey competition baa la samaynayaa. Shirkad baa kusoo bixi doonta, shirkadaasaa dersi doonta ilaa iyo Libooye ilaa iyo Gaarisa inta udhexaysa. Waad maqlaysaa sooma? Insha Allah waqtiga ugu degdegsiya badan yaan filaynaa in jidkaas aan ka dhigno laami. Anigana waxaan ugu tegey madaxweynaha.
Wasiirka kulli waan ugu tegey jidkaas sidii malaami looga dhigi lahaa, waana lii ballan qaaday insha Allah. Kan ka bilowda Madoogaashe ilaa Mandheerana isagana waa naloo ballan qaaday. Marka isbeddel badan baa dhici doona.
Sidoo kale xeryaha Ifo, Dhagaxley iyo Xagardheer ayaa si wanaagsan looga ciiday, inkastoo ay jiraan qaar ka mid a muslimiinta oo maanta weli sooman, kuwaasoo la rajeynaya inay maalinta berriye ciidaan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.